Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobadana waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa uu amar siiyey dhammaan saraakiisha iyo askarta xooga dalka. Banaanbax loogu mahad celinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay Muqdisho. Puntland oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay israsaaseyn ka dhacday magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Ciidanka dowladda oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano hoostaga degmooyinka Doolo iyo Luuqa ee gobolka Gedo. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Israa'il iyo dalka Masar oo ka wada hadlay xasuuq loo geystay ciidamada Masaarida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa ee habeen wanaagsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaawnaya taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa askarta iyo saraakiisha ciidamada xooga amar siiyey.
Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaaladan Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay. Waxaan la soconnaa magaaladan waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay yihiin ciidanka, meelo ka midana muxuu ahaa runtii qaybo ka miduhuna ay ciidanka yihiin. Maadaama dhacdooyinka dhacaaya, yes, sida taliya ciidanka cirku u sheegay, hay-adaa ku shaqale, hay-adaha amniga gudaha ka shaqeeya, hadday noo baahdaanna waa ku gacan siinaynaa. Laakiin meesha ay naga soo gashay ee saaka aan halkan isugu nimid, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidana aan halkaan aan uga codsannay inay nagala soo qayb galaan oo shirkaan yimaadiin, guddoomiyaha aan shala la hadalnay, waxay tahay mar haddii waxa wax lagu geysanaayo ay dareeska ciidanka yihiin, waxay meelka dhac ku tahay ciidamadii qaranka. Waxaan la aqbali karin waa wax ceeb iyo fadeexada. Qof kasta ee uu qof tuutaha gashan ou dhac u geysto, qof shacabahoo dareeska gashana ay dhacay ma leh. Xitaa qof dareeska gashana ay dhacay kuma ekaysanaayo ama idila kuma ekaysanaayo. Wuxuu leeyahay ciidanka dowladda oo tuutaha dowladda wata ayaa i dhacay, i dilay. Taas waxay meelka dhac ku tahay sharafta ciidanka, waxay meelka dhac ku tahay wakhtiga aan bixinaynay iyo guud ahaan waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii aan u haynay qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadeenna. Sidaas awgeed, waxaana hor yaalla oo laga maarmaan ah waxay tahay sideen xal ugu heli karnaa, sideen u maaray karnaa, sideen meesha uga saari karnaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah, sideen meesha uga saari karnaa dareeskii ciidamada in lagu dhibaateeyo bulshada oo sharaftii ciidanka meel looga dhaco.
Waxaan isu nimaday hay-adaha kale amniga, waa wada fadhiisanay, waa ka hadalnay. Waxaan isu sheegnay qaybaha ayaga quseeya iyo tallaabaha ay tahay inay ayagu qaadaan, iyo qaybaha annagana quseeya iyo tallaabaha ay tahay inaan annagu qaadno. Maxay yihiin marka tallaabaha inaan qaadno ay tahay? Mar haddii waxa laga shaqaynaya ay amni yihiin, mar haddii waxa laga shaqaynaayo ay yihiin, muxuu ahaa ii sheege, magaalada intaasoo bulsho ay ku nool yihiin, mar hadday waxa dhibka lagu geysanayo ay yihiin dareeska ciidanka, wuxuu qayb ka yahay amni darradii magaalada. Waxaan u baahannaha marka oo lagama maarmaan ama aan aragnay mas-uuliyaddaas inay tahay mas-uuliyad anaga dib noogu soo noqonaysa, cidda noogu sarraysa iyo cidda noogu hoosaysaba. Waxaan dareennay wax badan inaan amar ka bixinnay. Haddii aad xusiisataan wareegtooyin aan hore u qornaa jirtay oo aan leenahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed darees iyo hub kalama bixi karto xeradeeda. Shalayna haddana mid kalaan qornay, waa ku celin. Cidda ay soo gaartana way soo gaartay, cidda aysan soo gaarina way soo gaari doontaa. Waxaan rabaa arrintaas si cad inaan isu soo hor istaagno, isu sheegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay goobjoog ka ahaato, awaaqibka ay dhashana qof walba mas-uuliyadda inta ay ku leedahay inay ka qaadato berrito. Waxaan leenahay marka si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafka dareeska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida bulshadeennu ay ku qabi karaan ciidanka, because dareeska ciidanka haddii lagugu dhibaateeyo, adigu waxaad aaminsan tahay nin shacaba oo xaafadiisa ka soo kacay marka aad tahay ama xaafadiisa loogu yimid aad tahay, waxaad aaminsan tahay mar haddii dariiska wax lagugu geysto cidda ku dhibaataysa inay ciidanka tahay, waayo dareeska cidda wadata ciidanaad u aqoonsan tahay. Xubin kastee halkaan fadhisa, unitkow doon ha joogo, ka bilow taliska guud ilaa hoos u daadaji talisyada noocyada ciidamada ilaa unitka ugu hooseeya. Laga bilaabo maantay ma doonayno askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuqa lugaynaya oo magaalada iyo xaafadaha iyo laamiyada lugaynaya ee darees iyo hub isku wata inaan aragno ma rabno. Waxaan rabnaa in la xakameeyo. Waxaan u baahannahay in loo xakameeyo si buuxda gebi ahaanba oy meesha ka baxdo. Haddii ay dhacdo, xitaa hadduusan wax dhicin, xitaa hadduusan fal gacanta kula jirin, waajibaadkan iyo amarkan haddii la bixiyo ee ay gaarto ee uu fuli waayo ee ay dhacdo in suuqa lagu qabto asigoo dareeskii iyo hubkii ku wata magaalada dhexdeeda, wuxuu la mid yahay kii wax dhacaya. Waxay nooga dhigan tahay, xeer ilaalintana way joogaan, maxkamadda way joogtaa, waa u sheegnay, waxay nooga dhigan tahay qofkaasu inuu u baxay inuu qayb ka noqdo amni darrada magaalada ka socota. Waxay nooga dhigan tahay in uu u socday inuu fal geysto. Waa ognahay dhibaatooyin badanaa jira, ciidamo ayaa waxay jiraan furmaha, waa dareemi karnaa xaaladda jirta. Ma dhihi karno furunta uu ka soo tegayo qorigiisa ha dhigo xaaladda jirta awgeed, because waddada uu soo maraayaba amni ma aha, wuu ku qasban yahay inuu furunta qoriga ka soo qaato. Laakiin waxaan u baahannahay taliyaha halkan jooga iyo taliyaha unitka laga soo fasaxay qofkaas inay coordination ka dhexeeyo, inay wada xiriirayaan, inuu yidhahdo shan askariyaan soo fasaxay, saacaddaasaan soo fasaxay, hebelay soo gelayaan. Marka ay soo galaan na inaysan xaafadahoodii aadin, taliska Xamar ugu yaalla waa inay yimaadaan, waa inay hubka dhigaan, waa inay dariiska dhigaan, kadibna waa inay xaafadahooda aadaan.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Luuq iyo Dolow ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa haatan dagaal ku dhex maraya deegaanka Shaatalow oo hoos taga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay howlgal ka bilaabeen wadada u dhexeysa degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo ay weerar kala kulmeen dagaalyahanada hubeysan ee ururka Al-Shabaab. Khasaare kala duwan ayaa la sheegayaa in uu ka dhashay dagaalka, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in ay maqlayaan dhawaaqa raasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka ugu sarreeya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku go'doonsanaayeen wadada u dhexeysa Doolow iyo Luuq kadib markii ay wadada jareen ururka Al-Shabaab.
Banaanbax loogu mahad celinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday askartii tababarka loo geeyay dalka Eritrea ayaa maanta ka dhacay Muqdisho.
Waxaan halkaan ugu soo baxnaa taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladdiisa, labada golo dowladda iyo dhammaan xubnaha kale ee dowladda ka tirsan. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii daaha ka qaaday in badan calool walaac iyo calool xumo iyo dhibaato ay qabeen waalidiintu. Intaas kadib waxaan leenahay guulayso madaxweynehu, guulayso adiga, dawladdaada guulaysta. Ilaahay idankiisa dhibaato badanaan qabnay, Rabbiyaa naga fayday, Ilaahay baa noo kaa keenay. Ewelna waad naga ballan qaadday, nin diin lahoo iimaan lahaa tahay, ballantaadiina waa fulisay. Wax walbana inaad guulaysataan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan leenahay maanta waa maalin khayr weeye, waa maalin qaranka Soomaaliya uu hana qaaday, waa maalin aan u mahad celinayno ra'iisul wasaaraha iyo Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga awlaaddiyaa naga maqan, ilmaheennii baa maqan, ilmahayagii baa maqan, noo soo waxooga, ilmaheennii baa maqan. Wax kale annagu dooni mayno, fawda uma soconno. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo dawladda cusub hambalyo. Ilmuhu waxay naga maqan yihiin 3 sano. Saddex maya, maya, shala ka hor mana arag. Maanta waxaan ku hadalna maba naqaan, ilin baa naga socota.
Cunugaa iga maqan, Eritrea loo qaaday. Markii la qaadayo waxaa lagu siray ilmaha Qadaraa idinla wadaa, waayo tababar ciidan Soomaali ma diidayni. 3 sano cunugayga hadda hal sano ilama soo hadlin. Ilmaha Soomaaliya oo dhan waxaan saddex waxuu iga maqan yahay 3 sano, 3 sano oo iga maqan. Meesha ku sugan yahay laba marow soo wacay. Hooyo, waxuu dhaha waa iska fiicannahay, noo soo daceeyo, xoogoo dhib baa iska jiraaye, ducada leh noo soo haaya. Sidaan saas u ahayn waa bannaan baxnay, waa noola dilay, si kastaa noola yeelay. Maanta meeshaan aan joognay maalin ka horeysa xornimaan ku bannaan baxnay. Ilaahaan ku mahadinaa, mahad Ilaahay mahadinaa. Dowladda cusub, Xasan Sheekh guul oo naga ballan qaaday. Dareenkii shalay iyo dareenkii maanta waa kala dugan yihiin. Maanta si raaxa, si nabadaan ugu bannaan baxoynaa. Askarina tuma ma arkin, askari boliisna tuma ma arkin. Xornimaan ugu bannaan baxoynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Xasan Sheekh culays ka saaray Ilaahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha Soomaaliya oo noo ballan qaaday carruurteennii 3 sano maqneed maanta inay noo keeno. Aan ku faraxsannahay. Dareenkeennii hore maanta dareenkeenna waa ka duwan yahay. Farxad iyo reereenaanan ku faraxsannahay. Middaan farxad lama dhaho, farxad baa la yidhahdaa, farxad weyn baa la yidhaahdaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Soomaaliya waa u ducaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa, xildhibaanada waa u ducaynaynaa, dowladda Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa. Carruurteennii 3 sano ay maqan yihiin, Ilaahay inuu nabad noogu keeno.
Meeshaan waxaa imaan jirna annagoo murugaysan. Maanta farxaddeenna lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Xasan Shiikh waxaan ku leeyahay hambalyo, madaxweyne, madaxaada Allah raajiyo. Inta adduunka ka dhimanna waxaan jecelnaha inaad sii hayso oo sii jirto. Madaxweyne jiro oo noo istaagaa tahay. Farxaddeenna lama soo koobi karo. Waxaan aragnay ilmahaanni sawirradoodi, muddo badan ma aanan arkin, muddo badan ma aanan arkin, ma fahantay? Xala markaa arkay sawirradooda, wiilkaygii oo ila joogo, wiilkaygii oo ila joogaa igu soo dhacday. Madaxweyne, waa noo istaag sidaa noogu istaagtay. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa jeceshaa inuu Ilaahay ku siiyo. Sidaa noogu istaagta noogu keen, aragtida aana tusta nooga rumey. Waxaan kaa codsanaynaa ilmahan inaad noo keento aan kaa codsanaynaa. Waa noo istaagta, madaxaada Allah raajiyo.
Waxaa iga maqan wiilasha Eritrea jira ayaan ku leeyahay waalidiinta ilmaha ka maqan ayay ka mid ahay. Waxaan meeshaan uga mahad celinaynaa oon u soo istaagna maanta bannaanbax iyo cabasho iyo ceeladhaan ma ahin. Annagoo ceeladhaan waa soo istaagi jirnay, annagoo bannaanbaxina waa imaan jirnay, laakiin maanta waxaan la nimiday farxad aan ku faraxsannahay tegitaanka uu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tegitaanka uu tegey dowladda waddanka Eritrea. Ilmahaynii asigoo maaragtay ayagoo salaan u bixinaya aan aragnay, ilmahaynii oo maaragtay soo dhoweynaya madaxweynahoodii aan aragnay, waxaan aadaan ugu faraxnay.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, jiroo joog weliga ahaayaan leenahay. Waxaan leenahay in mudana madaxweyne, tillaabada aad qaadday oo farxadda leh oo geesinimada leh ood qaadday, waxaan kaa codsanaynaa inaad ilmihiina dalkoodii ku soo celiso. Dalkoodii ayaa u baahan, dadkoodii ayaa u baahan, waalidiintooda ayaa u baahan. Waxaan kaa codsanaynaa dadaalka dheeriga ood samaysay inaad dhammaystirkiisana ku darto ayaan kaa codsanaynaa.
Madaxweyne, waa xalay markaa ilmaheenna aragnay sidaan u faraxnay, Ilaahay raxmaanka waa ka warqaba. Madaxweyne, waa farxad baa naga farxisay, Ilaahay hortaa kaa farxiyo. Middeeda kaata, annaga ilmaha oo god bay ku jireen, waana nala ka ilaalin jiray. 3 sano iyo bar baan waxaan taagneen qorraxda iyo ciridda, weligaan wax nala hadlana maana arag. Maanta markaa ilmaheenna godka aa ka soo bixisay, waan kugu faraxnay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidaa nooga farxisay ilmaheena oo godka uga soo saartay inaysan godka dib ugu laaban.
Awalu waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaanteenna abuuray ayaan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waad mahadsan tahay baan leennahay. Maanta waxaan ku soo toosna farxad iyagoo noo yimaaday oo kalaytaannu ka soo qaadnay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa wefdiga madaxweynaha dhammaanteed, dawladda oo dhan waan u mahad celinaynaa sidaa loogu dadaalay oo madaxweynuhu u horreeyo oy ugu dadaaleen awlaaddaas sidii lagu soo celi lahaa ama loogu tegi lahaa, innagoo in badan muuqaalladooda aan aragna aan hadda aragnay muuqaalladooda.
Kale annagu rajo horta qalbigeennii, madaxweyne, waad qaboojisay, ilmaheenniina waa farxisay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha kuu qaboojiyo. Farxadda aan maanta haysanno, ilmaheenniina ay haystaan, weligeen maana arkin. Inaana weligay arkin aan u malaynaa fiina abadan ilaa aan dhashay hadda inaana arkin aan u malayaa, sababtoo ah waa nala garaaci jiray, waa nala dili jiray, qori baagiis iyo ul ayaa nagu garaaci jiray. Ilmaheenna niyad xumo ayaa Elitareya ku joogeen. Magacaa madaxaaga Allaha raajiyo. Farxadda aad nala wadaagtay oo ilmaheenna aa ugu tagtay, annagana aad nala wadaagtay, waxaan kaa rabnaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha kula garab galo.
Aanu meeshaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay jiroo joog, waad naga farxisay, Allaha kaa farxiyo, cadowgaagana Allaha kaa qabto, wixii cadow Allaha kaa qabto. Farxaddayda maantay madaxaana furan, wax kale ma sheegi kara, madaxaana furan. Aad iyo aad baan ugu faraxnay markaannu aragnay asagoo dayaaradda raacay, markaan ilmihii aragnana ka sii daran. Waxaan rabaa meeshaan hal baaq baan anigu gudbinayaa. Ilmaha wixii dhinta waa dhinteen, wixii nool dadka liita, haddii hawshu daba dheeraato, dadka liita oo dad baa jajaban, dad baa tiibi qaba, dad baa dhaawacyo hore oo soo gaaray hadda u yaalla, in dadkaas aan madaxa laga tusinina, dadkaas in madaxweynuhu dhakhtar u dalbo oo ama dalka la keeno ama meesha ay joogaan dhakhtar laga geeyo.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa Allaha awoodda iska leh oo meeshaanna keenay. Marka xiga madaxweynahaan u mahad celinaya, ha jire ha joogo. Waxaan leeyahay saad nooga farxisay nooga soo farxi. Awlaadda inaad keentidaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, saasaan rabnaa, waana kuu ducaynaynaa, Allaha kula garab galo.
Waxaa mahadda iska leh Allah subxaana wa tacaala. Kasoko waxaa iska leh Xasan Shiikh. Guul Allah siiyo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Allah la garab gala ilmahaas, ilmaheennana inuu noo keeno aan rabnaa. 3 sano, 3 sano ooynayna, 3 sano aan ooynayno, ilmaheena raadinayno, laamigana lagu qaraacay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta madaxweyneena hadduu tegay, ilmaheeni meesha uu ka soo hadlay.
Waxaan murugo la taagnaanaba maanta farxadaan la taagana.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Israel ayaa qadka taleefanka kaga wada hadlay 20 askar Masaari ah oo xabaalwadareed lagu aasay sanadkii 1967-dii. Afhayeenka madaxtooyada dalka Masar ayaa sheegay inay labada hogaamiye isku waafaqeen inay Israel baarayso dilka iyo aaska ciidamada Masaarida oo ay warbaahinta Israel sheegeen in lagu aasay barxadda The Mini Israel Park oo ku taala galbeedka magaalada Quduusa. Warbaahinta Israel waxay qoreen in askar Masaari ah oo tiradooda dhammayd 100 askari lagu dilay laguna aasay qabuuro wadareedyo ku yaala barxadda The Mini Israel Park oo haatan laga dhigay goob loo dalxiis tago.
Dagaalkii 1967-dii ee dhex maray Carabta iyo Israel waxaa la sheegay inuu militariga Masaarida kasoo gaaray khasaare dhimasho in ka badan 11,000 oo askari, sida laga soo xigtay kooxda The British Group. Masar iyo Israel waxay sanadkii 1979-kii kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo lagu soo afjaray dagaalkii 6da maalmood ee dhacay sanadkii 1967-dii. Warkii caalamku waa iga inta tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.